U tagin, ma fahanti? Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto, qofka yani oo aad isku dhoweyn aniga ah.
Horta Allah u naxariisto saqiir, saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waan arkaya arrinkan hadeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii la iga beeray, walaaladeedii qaaliga ahaa, soo dhadhawaada. Runtii dabcan muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad YouTube-ka saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalka kan halka hoose nagula wadaaga. Runtii saacadihii u dambeysay waxa baraha bulshada qabsaday inantaad hordhaca aad kusoo aragteen sawiradeeda iyo sidoo kale title-kaba. Inantaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Samsam, waa reer Malaysia. Inantaas horta waxaan ka tacsidaynaya geerida ku timi. Waxaan leenahay samiriye imaa saadiqa, walaalo, Allaha kaa siiyo. Ilaahayna ilmaha yar ee kaa shafeecay amabase kaa saqiiray Ilaahay ha kaaga dhigo kii ku shafeeca qaada, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaasaan ku rajaynaynaa, intaa in ka badan odhan kar mayno. Haddaba baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay amaba xaqiiqda ay jirtaa ay tahay in inankaa yar yani muddo badan uu xanuunsanayay, maantana uu inaga hooseeya, duca inooga baahan tahay. Dadyo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa barnaamijyo iyo muuqaale kasoo sameynayay. Runtii inantan waxay noqotay saacadii u dambeysay inan dadku ay ka dhaxlaan in view ay ka dhex raadiyaan. Inta imika wada, inta baadi goobaysa, inta socota, inta muuqaala ka samaynaysa, intaba mid asaxaan u wada haba yaraatee ma jirto. Inta hore video uga soo diyaarsay iyo inta imika ka samayn doonta iyo imika inta samaysay aad daawateenba, gebigoodu waxay rajaynayaan amaba se ay doonayaan inay gebigooduba ay view iyo subscribe iyo like iyo daawasho ay ku helaan. Aniguna dadkaas qayb baan ka ahay, iskama reebayo. Haddaba inantaas waxaa runtii ay runtii ceeb iyo fadeexad kala kulmay dhammaan youtuberska reer Malaysia. Runtii reer Malaysia waqti bay youtuber ahaayeen, laakiin maanta in yaroo kooban oo farakutiris ah ayaa youtuber ka ah, sida team Asad Xaajiyo oo kale oo dad mixed oo isku dhafan ah, iyo runtii team Saxaaf oo xaaska Saxaaf iyo familigiisa. Inta kale waa in yaroo soo raacdo oo sidooda u shaqaysta, sida wiilka aan asxaabtana ee Arasi Qoro, isagoo gaarkiisa u shaqaysta, barnaamijyadiisana iska wata, dadna aan ku dhex jirin, laakiin isagu gaar buu ka yahay. Laakiin reer Malaysia marka la leeyahay waxaa la xusuusanayaa Asad Xaajiyo ama ilmo Xaajiyo ama ilmo Saxaaf, labadaasa la xasuusanaya. Haddaba inantaasi waxa si badheedh ah ugu takrifalay amaba se u dayacay aan idhaahda ee dadkii ay wada shaqayntu kala dhexaystay, haddii ay yihiin ilmo Xaajiyo iyo haddii ay yihiinba ilmo Saxaaf. Khaladkiina ilmo Saxaaf way qaateen. Asad Xaajiyona waxaan arkayay in uu cisbitaalba isdhigayba. Shalay tole muuqaalo soo upload gareynayay YouTube-kiisa, wuu subscribe garaysan yahay, wuu ii soo dhacay. One day weeye weynakaan arkay videoga subscribe halkan wanigan soo dhigay screenshotka. Sidoo kale waxa meesha ka hadlay dadyo aad iyo aad tiro badan, Amiira ka mid ahayd, Liicaato isaguna barnaamijka qayb uu ka yahay, Fariixa Seydna iyana qayb bay ka tahay. Dhammaan bal muuqaaladaasi baan doonaya inaan halhal isku dul taagno. Ila daawada asxaabay. Ayub Carlo ayaa Asad Xaajiyo wareysanaya. Asad Xaajiyo afkiisna wuxuu ka qarinayaa inuu inantaasi ku khaldamay inuu caawin waayana amaba se uu booqan waayo ama uu tacsiideyn waayana ay khalad ku tahay. Ila daawada, guys.
U tagin, u tagin, ma fahanti? Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto, qofka yani oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Inta youtubers reer Malaysia joogto oo dhan qofka inantaasi ay isku dhow yihiin waa aniga. Haddiiba aad og tahay inaad inantaasi dadka kale adiga ay kaaga dhowdahay, walaal Asadoo, maalin walba challenge iyo barnaamijyaad soo sameynaysay oo YouTube-kaaga update baad haydee, maalin aan view ama muuqaal aan weynay YouTube-kaaga ka weynay ma jirtee, maxay tahay sababta aad one day xitaa ugu booqan weyday cisbitaalka, amaba se aad in yarun xitaa naxariis u muujin weyday, in yarun xitaa aad odhan weyday walaalo, xitaa markuu ilmihii yara ka shafeecay amaba se uu ka dhintay, walaal samriyiman? Maxay tahay sababtu? Waa isweydiin mudan. Raaligelinta waa lagaaga fadhiyaa. Ku caayi mayno, ku aflagaadi mayno, ku odhan mayno ee subscribe-ta ha lagala noqdo, taasna waa qalad, laakiin khaladkaas inaad saxdo ayaanu rajaynaynaa.
Inkastoo maalmo u dambeysay ay yani wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelayso, fahmi?
Wuxuu inoo sheegay in wiilkeeda maalmihii dambeysay ee cisbitaal ku haysay, wiilkeeda imika uu dhintay, shalay geligii dambaa la aasay. Asad Xaajiyo isla muuqaalkan waxaa ka muuqda inuu isbitaal ama dhakhtar uu joogo. Haddaba dadyo fara badan baa lahaa Asad Xaajiyow kas buu iskaga xanuunsiinayaa oo xanuun aan jirin buu saasanayaa si arrinkan lagu dambabasto. Anagu odhan mayno, afka iyagana ma aha, laakiin haddii aad Asadoo xanuunsanayso, Ilahay horta caafimaadkaaga ha kuu soo celiyo, cudurkana Ilaahay caafimaad ha kugu bedelo. Laakiin haddii ay tahay wax majara habaabin oo dadku xanuunkaaga ha ku mashquulaana, arrinka inanta ha ilaawana, Ilaahay subxaana watacaala baa ku arkaya. Anigu taas ma sheegi karno, qiyaasi mayno.
Ma tegin horta tegis haddii la dhaho, laakiin markuu
Umaan tegin hadday tegis noqoto. Okay, Fariixa Seed baa halkan muuqaalkeeda inugu hayaa. Inantii bay soo qabatay. Waxay inantu dacwo ka tahay inanta Amiira la idhaahdo. Amiira muuqaalkeedana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin aan ku socono inantu maxay tidhi.
Tacsi ku dhex jirto laad kuuroyahay, aadan xataa usoo tacsiyadayn, isku bildan aan deganahay.
Qofka ka hadlaysa waa Amiiro, Amiiro Qurux inanta la idhaahdo. Isku building baan degana bay tiri, adigoon soo tacsideen qofkii, yani iyadiiba hadlaysa oo aanad yani samri imaan xitaa aanad odhan baad baraha bulshada codadkeedii keentay. Taas macnaheedu waxa weeyaan inantaas horta waa yara qalqaaliyad Amiiro. Ilaahay dadka ma wada dhammaystiro, caqliguna in yar buu ka yara liita, ha iska qurux badnaato, laakiin qofku Ilaahay subxaana watacaala ma dhammaystiro.
Inaad intaas videos kasoo duubtid aad
Codka soo dirtaan.
Waa kan.
Maqasiinaya gabadha. Codkeeda dhan waa fahmi kartiin, maqasiina.
Dhegeysta Amiira.
Waa ku mahadsantahay.
Ma jeclin inaan codkan Amiira dhegeysto, laakiin waxay soo qaadanaysaa aan idhaahdee inanta codadkeeda iyadoo le reer Malaysia ma rabo. Reer sabab baa jirta aanay u rabin. Sababta aanay u rabin waxa weeyaan in runtii inantaasi iyadoo dhibaataysan dhibaatada lagu eegay markii, laakiin dadkaasi ay dan leeyihiin in wax loo duubo, in barnaamij lala sameeyo, ay jecel yihiin inay markaasi muuqaala lala diyaariyo, kusoo garaacayaan, kaa warhaynayaan. Marka taas micnaheedu waxa weeyaan reer Malaysia youtuberska jooga keliya ta dantooda ayaa u cad, laakiin qofka hadduu dhibaatoodo, hadduu xanuunsado, haddii ay howlo kusoo furanto, dhibaatada lama qaybsadaan. Sidee bay suuragal ku tahay qof anigu isku guri aan deganahay, isku building aan deganahay oo wada shaqe naga dhexayso inaan ka warhayn waayo, YouTube-kaygana maalin walba update u ahaado, iyaduna ay xanuun iyo xaalad marxalad aada u daran ay cisbitaalka ku marta? Sidee bay suuragal ku tahay? Waa qof aan odhan karo qofka sidaasi waa qof naxariis aana inaba aan lahayn. Aad baan uga xumahay inantaa walaashiina waxaa ku dhacay. Keliyata waxaan leeyahay dadyooga Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalay, inta daawata, inta runtii isticmaasha, dadka idinkaa kala dheeraysiiyey. Wiil iyo gabadh walba oo social media bariis ka soo galo oo raba inay ka bariisayaan, ka barnaamijya ka samaystaan oo miciin amaba se yacni cala yani aan idhaahda soo mooda dan social media, haddii aad idinku caawin lahaydeen runtii halkaasi ama marxaladaasi may timaadeen. Dadkii midna adigaa 100 milyan siinaya, 100,000 adaa mid siinaya, mid adaa 20,000 oo subscribe siinaya, midna adigaan waxba siinaynbaba. Laakiin haddii qof caan ah dhowr cisho lagugu garab arko, lagu hadal hayo, waxaa laga yaabaa qofka wejigiisa in lagu siiyo subscribe. Taas micnaheedu waxa weeyaan, ilma adeerayaal, dadka daawadayaasha oo qofka keliya ee calaf amaba se ciish ka soo galay social media inuu ka bariiseeyo amaba inuu magac ka yeesho, idinkaa in adeero magaca u haya kaaba adigaa siiyey, kana inaad siisaa big deal maaha. Haddaba waxaan doonayaa Liicaato oo arrinkaasi ka hadlaya, su-aalna laga weydiiyey reer Malaysia maxay yihiin, baan rabaa inaad ila daawataan. Muuqaalkayga isagaan kusoo xidhaya, ila daawada.
Maxaa ka leedahay gabadh yariista oo cunuga ka saqeera?
Horta Allah u naxariisto Saqiir, Saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waan arkaya arrinkan adeertaan social media socde.
Haye.
Ee reer Malaysia, dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor.
Reer Malaysia waxaan ay wadaan ama barnaamijyada noocan ay sameeyaan dadka in yacni lagu danaysto waa wax caadadooda. 3 sano ka hor baan sheegay buu yidhi. Liicaat wey wuu ku noolaa, waa halku YouTube-ka ku samaystay, waa halku waqtigiisa ugu badan ku qaatay, waa halka aynu ku baranay badankeenu.
Ma dhaweyn markaan ka dhex baxo guri gooniyaa ka tegey.
Ma dhoweyn waqtigan yani ka dhex baxay oo aan guri gooniya ka degay, waqti aad u horeysay bay ahayd. Haddaba inantaa walaashiina waxaa leenahay, walaalo, Soomaali baad ka dhalatay, Soomaalidaad ka dhalatay, waxaan rajaynayaa Inta imika kugu soo biirtay iyo intii hore kuula sii joogtayba inay ahaadaan kuwa qofka adigu aad tahay kugu taageera, kugu garab istaaga. Qofka walaalkay haddaad garab siiso maalintuu baahan yahay, lagama yaabo noloshiisu inuu ku ilaawo. Imika waxaan arkaya dadyo fara badan oo lahaa waxbaan u qabanay sidaas sidaas. War ilma adeerayaal, markii la isku baahnaa adduunyaa la isku baahan yahay. Qofku hadduu qofkiisu ka saqiiro amaba uu ka dhinto, qofkii keliya adduunka ka eeganaysay, maxaynu u tari karnaa? Inaynu u ducayno keliya samaha. Marka waxa weeyaan Asad Xaajiyow iyo reer Saxaaf oo arrinkaasi isaguna kasoo hadlay waan arkay oo raaligelin ka bixiyey. Asad iyo team 27 Augustna waxaan rajeynayaa inay raaligelin buuxda ay kasoo sameyn doonaan, YouTube kala soo hor fadhiisan doonaan. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadan oo ilaa halkan aan mariyo. Haddii aad soo gaadheen, subscribe, subscribe buux baan idinka baahanahay. Sidoo kale muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, kaga gariiriya shaashadda. Aad baa umahadsantihiin.